Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon ina Cabdi Umal oo sheegay inaan Laascaanood jahaad ka jirin, lana joojiyo qaadhaanka rasaasta lagu gadayo. Xisbiga Waddani oo xaalka Laascaanood kaga dibinjaaqay hadallo taaqa watiqana. Faysal Cali Waraabe oo la kulmay isaguna guddi cankamuda. Garaadadii Dhulbahante iyo Axmed Karaash oo lagu kala jiiday ceelka Garoowe, iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo kaga hadhay Laascaano. Wadaad reer Buuhoodlaa oo ilaa maanta lagu hor joogo Eedagoodane. Ina Baydan oo hudho laga gubay. Ruushka oo taabka ka buuxsaday magaaladii lagu maduurmay ee Bakhmuud. Dabsi nihaaba ah oo leefay daasaskii iyo dabakaayooyinkii magaalada Jakarta ee dalka Indunuusiya. Soomaaliya oo u yeedhatay danjiraheedii uga ceelayay dalka Qatar. Huwan gafuur culus iyo xabashi isugu jirta oo dhowaan tegi doona koonfurta Soomaaliya, iyo weliba Maraykanka oo qaaday tallaabo hiil u ah Somaliland iyo dalal ladqaba ka gelaya arrinta Laascaanood. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena. Aad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada joogaal Xarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Ugu horrayn, waxaa muddo 3 caanamaal ah baa lagu weeteynayey ama lagu hor joogay mawlac ku yaala magaalada Buuhoodle mid ka mid ah wadaadada u dhashay magaaladaasi, kaasoo dharaartii shalay ahayd ku tiraabay in waxa ka socda magaalada Laascaanood aanu ahayn jihaad iyo weliba wax u egtoonna. Wuxuu sheegay wadaadkaasi in dadka ugu baaqaya dadka kale hadalladaasi, islamarkaana diinta uga dhigaya, aanay ahayn kuwa diin Islaam wax ka yaqaana. Wuxuu wadaadku sheegay inaan meesha gaal iyo Islaam isku dilaynin. Wuxuu ugu baaqay dadkaasi inay kala saaraan rag iska dhicinta iyo waxa la yidhaahdo jihaadka. Arrintaasi ayaa soo duduucday in wadaadkaasi lagu hor istaago Edagoodane, islamarkaana la isku hortibo masaajidkii uu markaasi ka hadlaayey, halkaasoo uu isaguna gundhada jaray kana soo bixi waayey. Sida la sheegay, wadaadkan ayaa waxaa ku soo qamaamay dad jibaysan oo madax maran oo aan lahayn dheg la qabto, kuwaasoo dumar iyo gurbood u badnaa. Duulkaas ayaa wadaadka ugu hanjabayey hadallo ay ka mid ahaayeen: "Car soo bax, boor iyo boor, car aabbaha waranka dhiiggale ka goo." Sidoo kale dadka ayaa wadaadkaas ka duraamanayay bal inuu mar uun soo gaadho iridda hore ee masaajidkaasi si markaasi nabar ay loogala ayaansado. In la wadi jirayba wadaadkan ayaa la isaga soo dhigay hadalladaasi, maadaama oo ay dadku ku seebiyeen inuu dhinaca saaray Somaliland. Isaguna wadaadka magaciisa la yidhi Maxamed Cabdi Umal, oo si weyn looga yaqaano dhulka afka Soomaaliga lagaga hadlo, ayaa sheegay in dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo gebi ahaanba dhulka Soomaaliyeed aanu ahayn jihaad ama aan loo odhan karin mid dawa. Wuxuu sheegay inaanay diinta Islaamka oggolayn ama aanay bannaynayn in dagaallo siyaasadeed lagu seebiyo diinta Islaamka. Wuxuu sheegay inay diinta Islaamku kala saartay xaqa iyo baadilka. Wuxuu sheegay inaanay ahayn wax isu eg ama isbaadi raaca. Wuxuu intaa ku daray Maxamed Cabdi Umal in dagaalada siyaasadeed ee ka socda geyiga Islaamka, gaar ahaana dhulka Soomaalidu, aanay raad ku lahayn diinta Islaamka, islamarkaana aanay meelo kale ka soo geli karin. Wuxuu sheegay Maxamed Cabdi Umal in cid kasta oo dagaaladaasi ku dhimata ama ku dhaawacanta ama qooma ka soo gaadhaan amaba ku barakacday ay wixii gaadhay iyaga uun isu geysteen. Wuxuu bitiyey in dharaarta istaagga la weydiin doono qof kasta wixii uu ku darsaday dagaaladaasi, hadday mood tahay iyo hadday nool tahay. Wuxuu sheegay inaanay xagga Ilaahay aan waxba laga ilaawin oo uu leeyahay ciidamo taag iyo tukur leh oo aan mid dhaafi doonin, gaar ahaanna waxyaabaha dhacaya hadday yar yihiin iyo hadday weyn yihiin labadaba. Wadaadka Maxamed Cabdi Umal la yidhi ayaa ugu baaqay dadyowga dadka Soomaaliyeed ee leh waa jihaad dagaaladaasi in Ilaahay ay ka cabsadaan, islamarkaana u soo noqdaan. Wuxuu sidoo kale shiikhu si ba'an isu hortaagay in waxyaalaha dadka looga faa'iidaysanaya ay yihiin waddadii lagu geli lahaa cadaabta. Wuxuu sheegay in cid kasta oo kicisa ama abaabusha dhibaato uu dhiig Islaam ku daadanayo aanu Ilaahay marnaba kaga hadhi doonin. Wuxuu sheegay in waxa ka durfaan dhabaya ceelka Laascaanood la weliyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, islamarkaana ay gunta ka soo taleen waxa muddooyinka u dambeeyey ka socday magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay inay mudan yihiin in lagula xisaabtamo dagaalada magaalada Laascaanood, tiyo ay xisaabta Ilaahayna sugayso maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay. Ugu dambayntii, Maxamed Cabdi Umal ayaa ugu baaqay dhinacyada ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood inay eebbeweyne u soo laabtaan, islamarkaana ay gacmaha kor u taagaan, Ilaahayna tuugaan, kana shaqaysiiyaan caqliga iyo garaadka iyo maskaxda, kana soo noqdaan dembiyada ay ka galeen eebbihii samaystay.
War ololaha laga wado warbaahinta hala joojiyo. Ololaha laga wado saakadan anoo diyaarinaya khudbada diyaarinaya mawduuc kale ku saabsanay, su'aal baa ii soo dhacday.
Nin baa weydiinaya, wuxuu leeyahay: "Sheekhow, reerkaygiiyo reer kalaa islaynaya, meeshaan joogay baa qaaraan laga ururinaya, qaaraanka waxaa lagu iibinaya hubkii reerku wax isaga dhicin lahaa. Anigana waxaa la yidhi qaaraanka keen, haddaan qaaraanka keeni waayana waa lay goyn oo hadalkaa layga goosan oo waxba layla bixin maayo oo waa lay takooriyo tuka cambaarle baa noqon. Cudurdaar ma leeyahay inaan qaaraankaa bixiyo? Daruuro ma tahay?" Ya warbaahinta, ya social media, ololaha ka socda, hub ururinta, dhaqaale ururinta, shilin ninkii ku darsada shilin, dhiigga muslimka meeshuu ka geli lahaa maalinta qiyamada isaga garanaya. Hal kelimo oo taageera ah ninkii ku darsada, Ilahay hortiisa markuu soo istaago dhuunta lagu dhago oo uu yidhahdo: "Rabbiyow, kana ka qayb qaatay dilkii lay dilay," meeshaad geli hadaa garanaya. Adduunna khasaartay oo faa'iide ma hayso, tolkaa baad isku laysa. Aakharana khasaartay oo naar baad ku gasho, janno weyday, lianna Ilaahay agtiisa dunuubta laga galo shirki marka laga yimaado waxaa ugu weyn dhiig muslim oo.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa siyaabo isku dhow uga hadlay iyaguna arrintaa ka durfaan dhabaysa magaalada Laascaanood. Ugu horrayn, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira oo meel wax isla soo taagay ayaa sheegay in waxa la isku hayo ay ka weyn tahay waxa la isu yahay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale halkaasi ka jeediyey erayo iskugu jira tabaatiig, talabixin, tusaalayn, hadaltiro, nacfijiid, canaan iyo karooc, isagoo uu ka agmadoobaa ninka la yidhaahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay sidii loogu gutan lahaa ama dhexda loogu xidhan lahaa loona raacdayn lahaa sidii maare iyo daaqad loogu heli lahaa waxa ka socda magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Wuxuu sheegay in arrintu aanay markii hore aad u buurnayn, balse ay hadda ballaadhatay oo dhumacaysatay oo qaraysatay oo baaxad yeelatay oo laga badbadiyey oo ay baalka la baxday.
Waxa la isku hayo waxa ka weyn waxa la isku yahay. Nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Inaad godob ka faantiyo kala daa gareexad tala xumo run weydaay rag sidaad u weydaa. Waxaynu isku khilaafsannahay waxa ka badan waxaynu isla ogolnahay.
Beretame Cabdiraxmaan Ciro oo hadalkiisa sii tidcinaya ayaa sheegay in dhammaanba odayaasha, waayeelka, wadaadada, wabiinada iyo wahaabiyada reer Somaliland ay hadda hor taallo sidii ay wax uga wanaajin lahaayeen waxa ka durfaandhabeeya gegiyaha Laascaanood iyo inta haysa.
Muuse waxaan leeyahay, intii aad talada qaranka la amban karaysay waad la ambatay. Garashadaadii iyo xukunkaagii waxa uu dhalay xabad iyo xinjiro dhiig leh oo gudaheenna ah. Su'aasha ku hortaal waxay tahay, meeyi dad dalkii iyo dadkii midaysnaa ee laguu dhiibay? Muuse waxaan ugu baaqayaa inuu dhegaysto talooyinka samaha sida, maankiisana ku hayo su'aasha ah: sidee ayay u ekaan doontaa Somalilaanta aad ka tegaysaa? Maxaad raa taariikha iyo legasi kaga tegaysaa oo lagugu xasuusan doonaa?
Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku dhawaaqay in la isbarbar taago ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo ku foogan, buu yidhi, ka niibkeenista duulka qulumalaashka ah ee ka soo kala hankagaaray afarta baynajaho, kuwaasoo amanka coominaya agaha Laascaanood. Isagoo ku hadlaya afka xisbiga Waddani, wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Ciro inay garab gaashaan, dhiirigelin iyo guwaabo la dhinac taagan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qalabka sida.
Xisbiga Waddani waxa uu si adag u cambaaraynayaa duulaanka faragelinta ah ee maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland ku soo qaaday gudaha Somaliland. Xisbiga Waddani waxa uu bogaadinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay iska difaaceen duulaankaas gardarrada ah cid kasta oo dibadda kaga soo duusha nabadgelyada iyo ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Waddani waxa uu garab taagan yahay ciidamada qaran, wuxuu ku garab taagan yahay ciidamada qaranka difaaca qaranka. Dadyowga meelaha ka baxsan Jamhuuriyadda Somaliland ka soo gurmanaya ee qoriga dhiigga leh colaadda Laascaanood kaga qayb qaadanaya, waxaan leenahay, balaayo laysu habar wacdaa waxay keentaa colaad horta iyo hurguma raagta.
Hadal waa badnaa ee dhawaaqan ka soo yeedhay murashaxa xisbiga Waddani ayaa siyaabo kala duwan looga soo dhoweeyey gudaha Somaliland, taasoo ay ku seebiyeen in xisbiga Waddani uu gutay madadii ku qadooday oo in dhawaalaba laga naawilayey. In la wadi jirayba Cabdiraxmaan Ciro ayaan soo hadal qaadin go'aanka uu qaatay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar oo ka soo baxay xisbiga Waddani, isla jeerkaasna golaha u qoomaaray xisbigaasi. Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe ayaa isaguna maanta sheegay inay shir goradda isugu geliyeen guddi ay magacaabeen golaha wakiilada Somaliland, taasoo loogu toogahayo inay gorfayso ama dhagax rogto, sidoo kalena ay gacmayso wixii laga yeeli lahaa colaadda ka durfaandhabaysa Laascaanood. Wuxuu sheegay inay ka wada hadleen in arrinta Laascaanood si dhaba looga wada shaqeeyo, islamarkaana la sameeyo wax kasta oo wax lagaga wanaajinayo. Wuxuu sheegay inay isla qaateen in si deg deg ah arrintaasi looga howlgalo. Faysal Cali Waraabe ayaa ku ammaanay golaha wakiilada Somaliland inay maanta qaadeen ama cagta saareen ama ku tibadeen Waddadii dhabta ahayd ee looga baahnaa, taasoo dagaalada magaalada Laascaanood wax lagaga soo dabaalayo. Ugu dambayntii, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaad mooddaa inay si tabaqdhoona uga hadlayaan waxa ka taagan ceelka Laascaanood, iyagoo u sibir saaraya inuu Madaxweyne Biixi ku fashilmay taladii dalka Somaliland, waa sida iyagu qabaane. Ugu dambayntii, daawada, iyaguna wararka naga soo gaadhaya ceelka Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya inay halkaa ku sugan yihiin qaybo ka mid a garaadadii mar budhka u tuuri jiray maamulka beelaha Dhulbaante. Waxay wararku sheegayaan inay halkaasi kula kulmeen madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Xisi Karaash, oo beel ahaan taxdhiga dadka la weliyo magaca SSC. Wararku waxay sheegayaan inay dhammaan kulamadaasi guuldaraysteen kadib markii la isku maandhaafay codsi ay walwaalayeen garaadadu, kaasoo ah inay Puntland ka dayso dhabarjabinta ay ku hayso maamulka SSC, islamarkaana ay iskaga baxdo Puntland magaalada Laascaanood. Waxaa la bitinaya inay garaadadu ka duraanteen Axmed Karaash in Laascaanood aanay Puntland uga bannaanayn wax fakaansi ah oo ay ku faragelin karaan maamulka SSC. Waxay bitiyeen garaadadu in haddii ay doonayaan maamul meel kaga yimi ay daysan lahaayeen Somaliland oo hore halkaasi uga arrimin jirtay. Waxay ka dhawaajiyeen inaanay doonayn inay Somaliland ku dooriyaan maamulka Puntland. Goortii ay halkaa arrintu heetinaysay ayaa waxaa hadalka la wareegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash, waxaana uu sheegay garaadada in gobollada SSC la yidhaahdo ay yihiin kuwo ka tirsan dhulka maamul goboleedka Puntland xukumo, marka horena lagaga haystay xoog, hase yeeshee ay ogaayeen dadka dhulkaasi u dhashay. Wuxuu sheegay in cidda keliya ee ay garab iyo gaashaan ka sugayaan ay tahay beesha Dhulbahante maamulka Garowe. Wuxuu sheegay in ciidamadii Puntland ku dhinteen magaalada Laascaanood, islamarkaana ay halkaasi ku sugan yihiin oo ka dagaalamayaan oo ku socdaan oo ka ceel hayn doonaan. Wararka sidoo kale halkaasi ka soo baxaya ayaa sheegaya in arrintaasi keentay gacanka hadal dhex mara garaadada iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash, iyagoo ay kala qaybsameen garaadada halkaasi ku sugnaa, islamarkaana ay Garaad Jaamac Garaadale iyo Garaad Cabdilaahi ay taageereen hadalka Axmed Karaash, halka inta kalena ay ka dareereen kulankaasi iyagoo ka biyo diiday hadalkaas ka soo yeedhay Axmed Karaash oo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Waxaa la biniixinayaa inuu markii horeba kulankaasi ka hadhay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo la sheegay inuu markii horeba ka gabangaabsaday socdaalka loogu boqolayo ceelka Garoowe. Ugu dambayntii, waxaa la bitinayaa inay hadda si weyn ugu kala qaybsan yihiin garaadadu midka uu maamulka SSC ku biirayo Somaliland iyo weliba Puntland, halka la sheegaya in ragga doonaya inuu maamulkaasi ka mid ahaado Puntland uu ugu horeeyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Warkeena labaantiinu gudbi doona, daawada, waxaan idinkaga tegaynaa intaa wararnay. Waxaanu ku darnay ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Waxaa Somaliland lagaga furay xarunta baafinta alaabaha lumay iyo yaboohinta alaabaha la helay. Baafiya wuxuu ka shaqeeyaa dhammaanba gobollada Somaliland. Keliya soo wac ama garaac aleenada kale ee shaashadda kaaga muuqda meel kasta oo aad joogto. Haddiiba ay kaa lumaan mood iyo nool, gaar ahaana dadka dhimirka wax ka qaba, carruurta luntay iyo weliba alaabaha ay ka midka yihiin moobilada, shandadaha, dahabka, furayaasha, aqoonsiyada iyo wixii la halmaalaa, wuxuu Baafiya ku fududaynayaa inaad si fudud ku hesho haddaad soo wacdo lambarrada kuu muuqda. Docda kale, haddiiba aad hesho alaab qof ka dhacday iyo weliba wax kale oo baadiya, fadlan waxaad yaboohisaa Baafiye adigoo garaacaya telefoonnada kuu muuqda. Fadlan kala xidhiidh Baafiya Service haddii ay kaa lunto alaab ama aad hesho alaab luntay adoo garaacaya Telesom 336 ama Somtel 3366.